Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa markii shanaad ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee waddankaasi, kadib markii uu helay 98% codadka dadweynaha reer Jabuuti ay shalay dhiibteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, Muumin Axmed Sheikh, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada sida lagu baahiyey TV-ga dowladda Jabuuti, iyadoo ay dhaceen dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo doorashada madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Geelle waxaa la tartamayay ganacsade Sakariya Ismaaciil Faarax oo 57 sano jir ah, waxaana uu helay 1.59% tirada guud ee doorashada. Sakariya oo ah shakhsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaaciyey bishii Janaayo ee sanadkan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu sanadkii 1948-dii ku dhashay magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markii ugu horreysay oo uu madaxweyne ka noqday dalka Jabuuti waxay ahayd sanadkii 1999-kii, markaas oo uu xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo ay qaraabo dhow ahaayeen, kaas oo dalka xukumayay tan iyo intii ay Jabuuti xornimada qaadatay ee sanadkii 1977-dii. Geelle waxaa marar kala duwan loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sanadadii 2005-tii, 2011-kii, 2016-kii iyo sanadkan oo ah 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa aabba leh afar caruur ah iyo hal xaas oo lagu magacaabo Khadra Maxamuud Xayda, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqani Boos, SBC.